Waaya, haddaba cashirka annaga aan bilowna. Marka cashirka annaga maanta waxaan bilaabaynaa cashirkeenii afraad ee maadada xisaabta ee aljabra, cutubka lixaad, fasalka sideedaad. Cashirkeena afraadna wuxuu ku saabsanaan doonaa, hadduu ilaahay, quadratic expressions. Cashirkan wuxuu ku saabsanaan doonaa quadratic factorizing quadratic expressions. Waxaana ku baran doonaa kow oo ah common factors of algebraic terms. Laba waxaan ku arki doonaa iyo saddex factoring special quadratics, iyo waxaan ku arki doonaa factoring quadratic-ga qaabka u qoran oo ah ax squared plus bx plus c. Markuu cashirkan dhammaado, marka ardayga waxaa looga baahan yahay waa maxay? Kow, inuu waa maxay find out highest common factor of algebraic terms, inuu raadiyo waa maxay common factor ama isir wadaagga ay wadaagaan algebraic terms. Laba, waxaa looga baahan yahay inuu factorize gareeya special quadratics oo ah saddexdaa qaabood. Waana arki doonaa saddexdooda iyo say u kala baxaan, waana apply garayn doonaa in real life situation. Sidoo kaleeto saddex waxaan arki doonaa factorize ax squared plus bx plus c, inuu factorize gareeyo quadratic noocaas u qoran. Ugu dambeyna waa maxay? Inuu enjoy gareeyo factorization activities. Haddaba marka lessonkeena afraad qeybtiisa koowaad waxaan ku arkaynaa waa maxay common factors. Common factors waa maxay? Marka common factors waa numbers we can multiply together and to get another number. Waa laba number oo laisku dhufan karaa ama wax ka badan si aan u helna number. Sida tusaale ahaan 5x 5xy plus 10y. Markaa kadib kuwa common factorgooda wuxuu noqon karaa 5. 5 ayaan ka pull garayn karnaa, banaanka uga saari karnaa. Tusaale waxaan dhahnay waa maxay 5xy plus 10y. Marka halkan si aan common factorkooda aan labadan tiro usoo saarno, labadan term, term 1 iyo term 2, si aan usoo kala saarno common factorgooda, waxaan sameynaynaa maxay wadaagaan ama waa maxay highest common factorgooda. Highest common factor aan meeshaan haysano waa 5. 5 xagga way u qaybsami kartaa, 5 na way u qaybsami kartaa. Sidoo kale waxaa u qaybsami kara y. Marka 5y buu noqonaya common factorga. Xagga waxaa ku soo haray x plus 2. Haddaba marka common factorga la sheega waa laba number oo laysku dhufto oo ku siin kara another number, waa noocaas. Marka examples, marka tusaalihii baan u gelinaa. Tusaale waxaa la yidhi factorize the following expressions. Aan factorize garayna marka expressionadaas oo midda koowaad ah waa maxay? 2x plus 14. Haddaad rabto inaad factorize garayso 2x plus 14, 2x plus 14, common factor sidaad kusoo saarto waa maxay? Waxaad raadinaysaa just number u qaybsami kara labadaas term, termka koowaad oo ah 2x iyo termka labaad oo ah 14. Tirada u qaybsanta meeshaas waa maxay? Waa 2. Marka 2 inta way u qaybsantaa, 2daas baan ka saaraynaa marka oo common factorga. You pull out 2, then waxaa gudaha kusoo haraya waa maxay? Divide by 2 here, x baa soo haraysa, plus intana divide by 2 waxaa kuu soo haraya 7. Then haddaba taas sidaasaan ku xalinay wey. Marka factorizationka aan ku samayn karna expressionka waa intaa keliya, halkaas baad ku dhaafi. Tusaale labaad baa jira oo b ah. B waxaa lagu yidhi 4ab minus 12 bx. Si aan marka kaa u factorize garayno, si aad kan u factorize garayso, waxaad samaynaysaa just common factorga ayaad raadinaysaa labada term, termkan iyo termkan maxaa common factor ama maxay wadaagaan ama numberkeebaa u qaybsami kara labadoodaba at the same time. Here waa maxay? 4 ayaa ku jirta, intana 12. 4 iyo 12, 4 way u wada qaybsantaa labadooda. Halkaa 4 way ku jirtaa. Sidoo kale b baa inta ku jirta, xaggaana b baa ku jirta. Marka common factorga aan pull out garaynayno waa 4b. Haddaad 4b halkan ka pull out garayso ama aad ka saarto, waxaa kuu soo haraya a minus intana sidoo kaleeto divide by 4 ku samee. Haddaad 4b inta u qaybiso waa maxay? 4 12 divided by 4 waa 3. Intana b-da ayaa la baxaysa, waxaa soo haray xaggaa x. Halkaa waxaa marka noo soo haray 4b times a minus 3x. Halkaabuu expressionkaasna sidaas baan ku factorize garayna. Waa expressionkeenii labaad.
Expression saddexaad baa jira haddana marka oo ah 6x cube minus 3x squared y. Expressionka saddexaad oo ah c, expressionka saddexaad oo ah c waxaa lagu siiyey 6x cube minus 3x squared y. Markaan haysano markaa expressionka noocaana, waxaad raadinaysaa labadaa common factorgooda. Common factorga ay labadan wadaagaan waa 3x squared into bracket divided by 3x. Inta waxaa soo baxaya 2x because powerka inta waa 3, wuu kala go'ayaa powerka, waxaa kuu soo haray power 1, laakiin power 1 ma muujinayna marka wax sidiisaan ugu tagaynaa. Minus intana 3x squared u qaybi, 3x squared iyo 3x squared baa isla baxay, waxaa halkaas soo haray y keliya. Example-kaana sidaas baan ku muujin baan kaga shaqeynay. Qaybta labaad oo cashirkan u gelinaa oo ah factoring special quadratics. Factoring special quadratics. Factoring special quadratics marka, when we use the following identities to factor special quadratics, haddaan isticmaalna kuwa kan oo ah midda koowaad ay tahay a squared and plus 2ab plus b squared, maxaad heli kartaa? You can get 2. Waxaad u dhigi kartaa ayadoo bracket ah oo factorized ah, ama waxaad u qori kartaa qaabkaa kale ayadoo square ah saarayso. Waa maxay? Inaad a plus b times a plus b oo kuu soo baxay waa maxay? A plus b square. Laba number markaa isku dhufato square waa saari kartaa ama waad isku dhufan kartaa. Sidoo kale kan ku xigana waa maxay? Waa iyagoo minus uu udhexeeya, a squared minus 2ab plus b squared waxaa haddana waxay la mid tahay waa maxay? Ayagoo minus ah oo isku dhufsan waa maxay? A minus b times a minus b. Ama haddaan si kale u dhigno waxay noqonaysaa a square a minus b oo square wadaaga. Labadaas marka hadda labadan aan meesha ku haysano waxaa laisku yidhaahdaa perfect squares. Waa labo, marna waa ayagoo kala jaran, marna waa ayagoo isku darsan. Labadoodana differencega ay ku kala duwan yihiin waa minuska meesha udhexaysa. Tan halkaas ay b, a minus 2 a b meesha ay tahay, taa waa maxay? Waa a plus 2 a b. Iyo taa saddexaad oo ah waa maxay? Difference of two squares ayaa la yidhahdaa. Middaas saddexaad oo u dambeysa waa maxay? Waa a square minus b square. Markaa haysta waxay noqonaysaa a plus b lagu dhuftay a minus b, ayagoo haddana kala jaran. Saddexdaas baan ku shaqayn doonaa, saddexdaa baan ku shaqayn doonaa example-ladan soo socda. Marka example-ka koowaad waxaa lagu yidhi factorize the following. Haye, kuwa kan baan isreynaynaa. Marka midda koowaad oo lagu weydiiyey factorize lagu dhahay waa 36 x squared minus 9. Si aan tan u factorize garayno waa inaan naqaano meeshay ka imaado. Horta midaan root ma gelin karnaa? Tanna root ma gelin kartaa? Markaa kadib baad ogaanaysaa meelay ka imaadeen. Waa maxay? Term a iyo term b baan root gelinaynaa. Haddii ay root galayaan waa arkaynaa meelay ka imaadeen. Haye, marka koowaad taa root geli. Waa maxay? Xidid haddaad geliso 36 x squared, haddaad root geliso waxaa kuu soo baxay waa maxay? 6 x. 9 sidoo kale root ma gelin kartaa iyadana? 9 root haddaa gelisa, yes, waxaa soo baxay 3. Haddaba marka expressionka annagii waxaan u qori karnaa qaabkan oo ah 6x square minus, bedelka aan 9 qori lahayn waxaan qoraynaa 3 square. Expressionka anaga qaabkaas baan u qoray. Haddaba marka haddaa qaabkaa u qortay, aan xasuusanay marka identity-ga ahayd a squared minus b squared oo la mid ahayd waa maxay? Qaabka loo qori jiray waa a plus b times a minus b. Identitygaas haddaan xasuusano marka tan I think waxaan u qaadi karnaa marka halkaa formkaas waa u qori karnaa. Marba hadday a squared minus b squared ay la mid tahay a plus b times a minus b, then tanna sidaas oo kale aan u qornay. Haddaan sidaas oo kale aan u qoraynaa, haddaan dhahna aan u qaadanay termkaana a aan u qaadanay, termkanna a b baan u qaadanaynaa. Termkan 6x waxaan u qaadanay a, termka term 3 ana waxaan u qaadanaynaa as b. Waxay noqonayaan markaa jawaabtu waxay noo noqonaysaa 6x plus b oo b aan u qaadanay 3 times 6x minus b oo ah 3. Kaa marka halkaas baan factorization kaga sameynay, halkaas bay ku eg tahay kaa. Haddaba waxaad iska fiirini numberka Labada tiro oo lagu siiyey inaad root gelin karta. Haddii root aad gelin karta, waa maxay? Simply qaabkaas waa u qori kartaa. Haye, example ka xiga oo two ah, example ka xiga oo b waa maxay? B waxaa lagu yidhi x squared plus 14x plus 49. Kaasaan factorize garaynaynaa haddana oo b ah. Part b of our example, part B-ga, part b waxaana la siiyey x squared minus plus 14x plus 49. Kana marka a e b baan la soo kala bixaynaa sidoo kale si aan u ogaano meeshu ka imaaday. A e b baan la soo bixaynaa si aad a ula soo baxdo. Mideeda kale, haddaad xasuusato identity-ga nooca u qornayd, a squared plus 2ab plus b squared, almost waa the same. Labadoodu positive ayaa u dhexaysa meesha marka, laakiin a iyo b waa inaan la soo baxnaa. A sida kula soo bixi waa inaad root geliso termka u horeeya oo powergiisa ama degreegiisa uu yahay laba. Waa maxay? Square geli. Si aad a ula soo baxdo, waxaad square gelinaysaa, square root waxaad gelinaysaa x square. A maxaad haystaa markaa hadda? A waxaan haysanaa waa x. Haddana b baan soo saaraynaa. B si aad b u soo saarta, waxaad u qaybinaysaa divide by 2a, 2a oo a na waxaan soo saarnay x. Marka b, b-da aad haysata baa waxaad u qaybinaysaa si aad b u soo saarta. For b waxaan haysanaa 14, 14 x, laakiin aniga waxaan rabnaa haddeer inaan b soo saarna. B si aad u soo saarta, divided by 2a. A na waa maxay? Waa x. Divided by 2a. A ma dhihina markaan because a qiimaheeda waa x. Marka x iyo x waa isla baxeen xagga. Divided by 2, divided by 2 waa 7. Marka b na waxaan haystaa 7. Marka haddeer waan u qori karaa qaabka kale oo ah identity-ga. Kan waxay ka imaaday, haddaan xasuusano, waa maxay? A plus b times a plus b. Halkaabay ka imaaday identity-ga. Marka sidoo kalena tanna waxaan ku push garaynaynaa qaabkaas oo kale inaan ku sameyno. Haddii aan a na u haysano x, b na aan u haysano 7, then waxay noqonaysaa x plus 7 times x plus 7. Finish. Halkaas baan ku dhameynay taana. Example ugu dambeeyey marka oo saddexaad oo aan ka baranayno specialka quadratics wuxuu noqonayaa r squared minus 6r plus 9, r squared minus 6r plus 9. Example u dambeeyaan fiirin, c oo ah r squared minus 6r plus 9. Example-kan marka haddaad fiiriso, formkiisu wuxuu ka imaaday a squared minus, because of that minus, 2ab plus b squared. Halkaas buu ka imaaday. Marka haddaba si aan a u helno, marka a si aan u helno, waa maxay? Termku uu powergiisa yahay ama degreegiisa uu yahay 2 baa waxaan ku sameyneynaa square root baan gelinaynaa. A waxaad ku helaysaa square root of r square. Marka jawaabtu maxay noqonaysaa? R haddaad xididka ka saarto, waxay noqonaysaa r. Sida aan b ku helna marka, b si aad u hesho, waa maxay? B keligeed divided by 2a termka ku xiga oo ah 6r. B wuxuu la mid yahay 6r divided by 2a, laakiin a ma qoraysid markaan, r baad haystaa, 2 r baa u qaybinaysaa. R iyo r way isla baxayaan. Marka divided by 2 1, divided by 2 3. Marka b waxay la mid tahay 3. Waxaad haystaa a na waa la soo baxday, b na waa la soo baxday, laakiin factorization form markaad u qorayso, tan waa expanded form. Tan waa ayadoo la fidiyey, ayadoo markaa la isreey baan rabnaa inaan tan aan naqaano dib inaan u laabato. Dib aan u laabana marka tan aan ka dhignay qaab furfuris ah, waxay noqonaysaa ay ka imaaday a minus b times a minus b. Labada ayagoo minus oo laisku dhuftay bay taa ka imaaday. Marka a booskeeda waxaan haysanaa r, b na waxaan haysanaa 3. Aan qaabkaa u qornay marka waxay noqonaysaa r minus 3 times r minus 3.
Waa factorize garaynay wey. Marka taa sidaas baan ku factorize garaynay oon ku dhammeyn. Lastly, waxaan gelaynaa cashirkeena qaybtiisa ugu dambeysay oo ah factoring x squared plus bx plus c. Taa su-aasha noocaan, maxaa la equationka noocaasna waxaa loo yaqaan quadratic equation of degree 2. Quadratic equation waa maxay oo degree 2, ama waxaan dhihi karnaa polynomial of degree 2 ama quadratic. Marka factoring expression such as, haddii aad factorize garan rabto expressionka noocaas ah, marka and if is simplified, waxay noogu fududaanaysaa if we break up the middle term, middle termka oo ah ax, haddii aan laba meelood u kala jibin, markaas way noo kala fududaanaysaa. How marka sideen ugu kala jibinaynaa? Si aad u kala jibiso marka taa waxaad samaynaysaa waa maxay? To break up the middle term, two numbers are found. Laba tiro baad raadsanaysaa. Markaad isku darta waxay ku siinayaan waa maxay? B. Markaad isku darta waa maxay? Sumka waa inaad haysato, sumkooda waa inay ku siiyaan b. Then markaad isku dhufatana waa inaad heshaa coefficient of x squared, and coefficient of x squared oo ah a times the constant term oo ah c. Labadaas tiro baa markaa lagu helayaa. Labada tiro baad booska waxaad ku bedelinaysaa termka la yihahdo bx. And given haddaa lagu siiyo the expression and ax squared plus bx plus c, then haddaad haysato expressionka noocaasa, si aad u kala jebiso marka termka la yihahdo bx, markaan haysano waa maxay? Expression x squared plus bx plus c. To break this middle part, middle termkan haddaad rabto inaad break garayso, first of all waxaad raadinaysaa sum. Sumna waa maxay? Waa laba tiro oo markaad isku darto ku siinaysa coefficient of x. Maxaa kalood raadinaysaa? Product. Product ayaad raadinaysaa, wax la yihahdo product. Product waa maxay? Waa a coefficient of x squared times c oo constantiga ah, a c. Waxaad isku dhufanaysaa coefficient of x squared times c oo constant term. Ugu dambeynna marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya wax la yidhahda numbers. Numberska waa kuwa aad ku bedelinayd in place of bx. The two numbers marka waxay noqonayaan laba tiro oo markaad isku dhufatana ku siinaya b, markaad isku darto waxay ku siinayaan b, markaad isku dhufatana waxay ku siinayaan ac. Examples ayaan gelaynaa marka. Examples of this lesson ayaan, of this subtopic aan gelaynaa marka. And example ka koowaad waxaa lagu yihi factorize the expression x squared plus 9x plus 20. Expression kaa baan factorize garaynaa marka. Aye, and okay, expression kan aan factorize garayna marka. Expression kan si aad u factorize garaysa, and waxaad samaynaysaa, waxaan sida aan sheegaynay, sum baad soo qaadanaysaa. Sumna waa 9, product waa a oo 1 noogu taagan times c oo 20 ah. 1 times 20 na waa 20. Then numbers waxaad raadinaysaa laba number. Marka laba number baad raadinaysaa. Labadaas number ama labadaa tiro waa maxay? Markaad isku dhufato waxaa la rabaa inay ku siiyaan 20, markaad isku dartana waa inay 9 ku siiyaan. Si aad u hesho marka haddaba 20 tag, laba tiro markaad isku dhufato 20 ku siinayso. 10 iyo 2 wey. 10 times 2 waa 20, yes, laakiin 10 plus 2 ma ahan 9. Ku laabo haddana laba tiro isku dhufo oo ku siinaysa 20. 5 iyo 4, 5 times 4 waa 20. Haddana 5 plus 4 waa 9. Okay, marka tiradaas bay noqonaysaa. Marka n waxaan qaadan marka halkaa waxaan ku qaadan 4 iyo 5. Therefore aan break garee marka termka dhexda ku jiro, x squared plus bedelkii aan 9x qori lahay waxaan qorayaa 4x plus 5x, 4x plus 5x plus 20. Marka labadaasna factorize garee, labadaana factorize garee. Haye, aan pull out gareyna common factorga. Maxaa halkan common factor ah? X. X divided by x, x baa halka kuu soo haraysa, plus intana x u qaybi waa 4, plus xaggaa maxaa common factor ah? Waa 5. 5 banaanka u saar. Inta waxaa kuu soo haray x plus 4.
Haddaba ka taxadir, labada bracket hadday kala duwanaadaan waa maxay? Waxaa shaqadaadu waxaa weeye waxbaa ka qaldan. Marka ugu dambeyn waxaad soo qaadanaysaa labada bracket midkood oo ah x plus 4 times x plus 5. Finish. Halkaas baan ku dhameynay exampleka, halkaa baan ku dhameynay. Exampleka ugu dambeeyay marka aan xalin oo ah n squared plus 3x minus 20. N squared minus 3n waa 3n meesha waa maxay? Waa n squared plus 3x meesha waa 3n minus 40. N squared plus 3n minus 40. Haddaba sidii hore waxaan raadinaynaa sum iyo product. Sum waa 3, productna waa 1 times negative 40 oo ah negative 40. Numbers, two numbers waxaa raadinaysaa markaa isku dhufato ku siinaya, two numbers markaa isku dhufato negative 40 iyo 3 ku siinaya waa 8, waa negative 5 iyo 8. Negative 5 plus 8 waa 3. Negative 5 times 8 na waa negative 40. Hayaa aan break garee marka middle termkan waxaan u kala jebinayaa labadaas. Waa maxay? N squared minus 5n plus 8n minus 40. Haye, factorize garee marka, labadaana factorize garee, labadaana factorize garee. Xaggaa waxaa kuu saaraya n, n baa banaanka u saaraysaa, waxaa kuu saaraya n minus 5 plus intana banaanka waxaad u saaraysaa 8, waxaana kuu saaray n minus 5. Labada bracket isku mid waa inay ahaayeen, take care. Marka labada bracket waxaad ka qaadanaysaa mid oo ah n minus 5 inta ka qaado, sidoo kale intana n plus 8, n plus 8 kaas baad bracketka labaad noo noqonaya. Example-kaana sidaas baan ku xalinay. Ugu dambeyn marka exercise-ka, haddaba exercise-ka baad ka shaqaynaysaa haddii uu cashirkaas si fiican aad u fahamtay. Example exercise-ka koowaad iyo exercise-ka labaad baad ka shaqaynaysaa iyo kaa saddexaad. Cashirkeenana halkaas buu ka egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.